Kulan waxaa saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ku cusub ciyaaraha ayaanu kusoo qaadan doonaa ee aan ku bilaabno. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Philippe Coutinho, ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool fursad laacibkan ay ku heli kartay ay lumisay. Waxaana laacibku uu caga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa uu hogaamiyo kabtankiisii hore Steven Gerrard ay kasoo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan Philippe Coutinho ayaa dib kaga soo noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 6da bilood ee soo aadanna waxa uu ka hoos ciyaari doonaa Steven Gerrard, tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Philippe Coutinho ayaa Liverpool la rumaysan yahay inay xiise weyn ay u qabtay Coutinho inay kusoo celiso gobolka Merseyside-ka, laakiin Sky Sports News ayaa sheegtay in ay jirtay fursad laacibkan kooxda kale oo xidigan reer Brazil oo kooxda uu kusoo biiri karay uu lumiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp. Laacibka ayaa qudhii 29 sano jirkaa laleeyahay aad ayuu u xiiseynaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Coutinho ayaa laba gool oo qura u dhaliyay xilli ciyaareedkan Barcelona, laakiin intii uu xirnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool maryaheeda laacibkan 41 aan iraahdo laacibkan waxa uu sameeyey ayaa leeyahay inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool 41 gool iyo sidoo kale 37 caawin, 152 kulan uu u saftay Premier League kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Philippe Coutinho dib ay ugu soo noqday horyaalka Premier League, waynu aragnaa qaab ciyaareedkiisa halka uu kasii wato. Dhinaca kalena, xidiga Wales iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Gareth Bale, ayaa leeyahay waxay macquul ay tahay in gebi ahaanba uu faarujiyo ciyaarista kubadda cagta. Waxaa macquul ay tahay in laacibku uu gebi ahaanba uu ku fadhiisto ciyaarista kubadda cagta. Waxaana sidoo kale laacibku leeyahay haddii ay Wales ugu dambeynta ay usoo bixi weydo koobka adduunka, laacibkan si fudud soo afjari karto in gebi ahaanba uu ka fadhiisto. Ciyaaryahankii hore ee Tottenham Hotspur ayaa u saftay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 106, waxaa uu dhaliyay 106 gool, isagoo sidoo kalena sameeyey caawinta 76 caawin, 254 kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo 2013-kii. Markaasi uu soo caga dhigtay caasimada Spain ee Real Madrid. Dhinaca kalena, daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Antonio Rudiger, ayaa waxaa si wada jira u xiiseynaya kooxaha Juventus, Real Madrid, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin Thomas Tuchel ayaa qudhiisu laacibkan aada u xiiseynaya in heshiis cusub uu ka saxiixdo, waxaana keliya qandaraaskiisa ka dhimanaya leeyahay laacibka 6da bilood ee soo aadan. Waxaana laacibku waqtigaas kadib u muuqan kartaa inuu ka fiirsado kooxda heshiis cusub u saxiixo ama uu isaga dhaqaaqo. Dhinaca kalena, Paul Labile Pogba, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa qudhiisu leeyahay waxa uu galay lixdiisii bilood ee ugu dambeysay ee qandaraaska, iyadoo laacibka la ogsoon yahay xilli ciyaareedkii tagay suuqa kala iibsiga aada u xiiseynaya ka tegista garoonka Old Trafford. Waxaana laacibka hadda uu helayaa xiiso badan oo kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Yurub uu ka helaya laacibkan. Waxaana sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ay sameyneysaa si walba oo laacibkan ay kaga qancin karto in heshiis cusub ay kaga saxiixdo, taasoo laleeyahay laacibka hadda waqtigan waxaa loo gaaray ilaa iyo 500,000 oo isbuucii uu geni laacibkan uu qaadan karo. Laakiin Pogba ayaa warkan hoos u dhigaya in laacibkan sidaas uu ku qancay. Paul Pogba ayaa kusoo laabtay Manchester United 2016-kii, iyadoo kooxda ka ciyaarto horyaalka Premier League ay ku qarash garaysaa laacibkan 89 milyan oo geni. Tan iyo soo laabashadiisa laacibka waxaa leeyahay waxa uu dhaliyey 38 gool laacibkan. Marka Red Devils ayaana sidoo kale kusoo laabatay garoomada, ayaa kusoo laaban doonta garoomada maalinta Isniinta ah kulan ka tirsan ee FA Cup-ka, waxaana ay wajihi doonaan Aston Villa Steven Gerrard kooxdiisu. Laakiin xidigan reer Faransa garoomadu oo kasii maqnaan doonaa sabab la xiriirta laacibka dhaawacayuu garoomadu kaga maqnaa bilihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, xidiga toddobada jeer hantay abaalmarinta FIFA Ballon d'Or ee Lionel Messi ayaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee PSG sabab la xiriirta haddii kooxdu ay ku guuleysan weyda tartanka Champions League ee hadda ay joogto wareegga 16-ka, waxaana halkaasi ay kula madalsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Messi waxay soo xiganayaan laacibkan dad aada ugu dhadhow in uu faarujin karo kooxda haddii ay ku fashilanto ku guuleysiga tartanka Champions League. Laacibku aada u daneynaya ku guuleysigiisa. Laacibkan toddobada jeer hantay abaalmarintan Ballon d'Or ayaana si weyn ugu dhibaatooday inuu la qabsado garoonka kooxda kubadda cagta ee Parc de France, isagoo uu dhaliya hal gool 11 kulan uu u saftay Ligue 1-ga. Sidoo kale laacibkan waxa uu sameeyey goolal gaaraya ama uu dhaliyay shan gool tartanka Champions League kulamo uu kasoo muuqday. Messi ayaana loo diiwaan geliyay shan gool Shan kulan uu ciyaaray tartanka Champions League, inkastoo kooxda kubadda cagta Mauricio Pochettino ee durbuba ay ugu cadcad tahay in dib ay ugu soo ceshato horyaalka Ligue 1, yacni ku guuleysiga horyaalka dalka Faransa. Kooxda Mauricio Pochettino ay ugu cadcadahay, laakiin tartanka Champions League ayuu laacibka aada u daneynaya oo wareega 16-ka waqtigan joogaan. Waxaana laacibka halkaasi kaga horeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aada isku garan ogyihiin horyaalka dalkaasi Spain. Laacibka waqti badan ee uu ku wajahay. Marka waxaa leeyahay laacibkan ku guuleysiga horyaalka tartanka Yurub ee Champions League waa aada u daneynaya. Marka PSG waxyaabahaas ayaa qeybka waxyaabaha uu ka doonaya ayaa leeyahay. Haddii ay ku fashilanto, waxaa macquul ah in laacibku uu faarujiyo. Waxaana sidoo kale PSG ay wajihi doontaa Real Madrid wareegga 16-ka tartanka Champions League. Wiilasha Mauricio Pochettino ayaana marka hore kusoo laaban doonaa kulan Ligue 1-ga ka dhisan, kulan ka tirsan Ligue 1-ga, waxaana ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Lyon maalinta beritaha ee Axadda. Messi oo qandaraaska uu kula jiro kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska uu dhacayo xilli ciyaareedka soo aadan ee 2023, waxaa uu haystaa sidoo kale hal sano oo dheeri ah oo laacibka xulashadiisu ay ku xiran tahay. Messi ayaana ilaa iyo hadda doonaya inuu aada ula qabsado kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin ilaa iyo hadda sidii rabay laacibka maaha. Laakiin tartanka Champions League shan kulan oo ciyaaray, shan gool oo ka dhaliyay. Waxay taasi ay ka dhigan tahay kulan kastaba laacibka gool uu dhalinaya. Marka Messi sidaas ayay leeyihiin wararku. Laacibku sidoo kale waxa uu kasoo kabtay COVID-19. Kulanka Lyon ee maalinta Britaana shaki ayay gelinayaan kooxdu inuu taam u yahay kulankaasi. Guud ahaan akheer, waa naga intaa barnaamijka ciyaaraha. Tan iyo kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sports horumar leh.